Haddii Somaliland la waayana, inaannu iyaga wax wada leenahay oo de iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin de saddexdan gobol xaafadahaygii baa isku jira, guryahaygii baa isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland kale waa iska sii xignay. Marka anigu waxaan ahay dadka fahansan halgankana wax ku leh kana shaqaynayey. Ya aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin, leanna waxaad garanaysaa inaad wax leedahay madaxweynaha sa aaminsan, laakiin garaadadu waxay og yihiin inaannu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba inaannu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh. Ciidamadaas waxay u joogaanna inay kibir iyo isla weyni tahay. Hadda waxaad la arkaysay oo kale wariyayaal, wariyaashii ugu qaalisanaa beeshaan anigu ka soo jeedo, Bakayle iyo Teere iyo Laascaanood bay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ilaan ceebi looma dhinto. Ninkaasi aad aragtaan waa ninkii Boqor Buur Madoobaha, waa ninkii shalay u gafeeyey isimada dhaqanka ee sharafta leh ee deegaanada SSC Khaatumo, waa ninkii shalay u gafeeyey shacabka iyo dowladda SSC Khaatumo ee ku tilmaamayey inay, maxaa la dhihi jiray, iyagu dhibkiiyo fowdada ay wadaan, inay iyagu dagaalka wadaan, inay kusoo duulaan beesha Isaaq deegaanadeeda. Waa ninkii shalay waxaasi lahaa. Maantana wuxuu bilaabay leefleef iyo inuu dhaho SSC baanu wada leenahay annaga, Hargeysa waxba nagama dhexeeyo, Dhulbahanti iyo beelaha ee, maxaa la dhihi jiray, ee Harti waanu wada degnaa, waanu wada dhalanay. Oo shalayta wada dhalashada maanta aad sheegaysa xaggey kaa jirtay? Shalay markaad isimada dhaqanka u gafaysay ee shacabka sharafta le u gafaysay ee ciidamada ee maamulka Somaliland ee dulmiga iyo dagaalka qaawan kusoo qaaday shacabka SSC Khaatumo ee barakiciyey ee dhibaatada aragtay magaalada Laascaanood ka geystay, markaad shalay gadaashooda ka sacabinaysay, daraadna aad ciidamada ee madaniga aad ku tilmaantay intaad meelahan la soo istaagtay aad tiri ciidamada annadu isma dhiibayaan, Dhulmahantaanu la dagaalamayna, dagaalkaanu wadayna. Shalay ninkii sidaa lahaa maanta inuu leefleef bilaabo waxa weeye arrin ceebteeda leh. Ninka raggaa waxaa la rabaa markuu wuxuu uu tabar isbido in tabari meesha ay geysaba inuu sii socdo. Laakiin shalayto waxaad lahayd, maxaa dhihi jira, dad kale aad ku caayaysay ee dad kaleeta, maxaa dhihi jira, aad ku dulmaysay, maanta inaad adigu dhahdo, maxaa dhihi jiray, waa isdhiibayaa, ceeb bay kugu tahay. Waa ninkii dhannaa ee, maxaa dhihi jiray, boqorka guud ee beelaha Isaaq ahaa ayaa gebi ahaanba maanta waxa uu wadaa leefleef. Laakiin arrintaasi maa laga dhegaysan. Waxa uu la mid yahay Muuse Biixigii shalayto madaafiicda ku garaacaya magaalada Laascaanood. Boqor Buur Madow iyo ninkaasi waxba kuma kala duuna. Ninka ciidankii madaniga uu ku tilmaamayey, ciidanka qaranka ay ku tilmaamayeen, ninkii dhaqaalaha artu aruurinayey, xoolaha u aruurinayey, dagaalka furinta hore joogay, maanta sasab iyo sasabasho inuu annaga nagu bilaabo, gebi ahaanba arrintaasi arrin laga ogolaanayo ma aha. Boqor Buur Madowna wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaanka ku xidhan magaalada Laascaanood iyo Muuse Biixiga wantadka ee deegaanada SSC. Haddii lagu arko maanta, yacni gebi ahaanba waxa ay ku samayn lahay shacabka SSC ay meel ugu qoran tahay. Guud ahaan daawadayaal, xogahaasi wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay ninkii Boqor Buur Madow ahaa ee daraad soo hanjabayey ee ciidamada madaniga uu ku tilmaamay iyo afartan neef ee geela bannaanka la taagnaa ee lahaa dagaal baanu gelaynaa, ee Laascaanood baanu qabanaynaa, dagaalka waanu si. Ninkii sidaa lahaa maanta leefleef uu bilaabay markuu ogaaday in maamul Somaliland dhoo wax la dhao inuusan jirin, inuu Somaliland baaba'day, in lagu kala guuray, in Habre Isaaq mid walba midka kale uu caydhsanayo, in SSC Khaatumo ay noqotay dowlad, in maanta ay ka dhaqaala badan tahay oo ka manfac dhowdahay maamulkii Somaliland, ayuu gebi ahaanba leefleef bilaabay. Anu Somaliland waxba kuma lihi, Hargeysa waxba nagama dhexeeyo, anu dadkan wax nagala dhexeeya een wada degannahay ee, maxaa la dhihi jiray, aan isdhallay waxa weeye beelaha SSC Khaatumo degan. Oo shalayta aqligaas xaggee kaa jiray? Ma haddaad soo kacda? Nimankan gebi ahaanba horta dhibaata haysato. Horta nimankan Isaaq dhibaata haysato. Dhibaatada haysata waxa weeye waa niman maalinkii oo dhanna qayilayo, qaad u fadhiyo, habeenkii oo dhanna qayilayo. Nin 24 saac qaad u fadhiyay oo reerkiisii, mid baa wuxuu yidhi social media si weyn, maxaa dhihi jiray, aduu yacni caanka ah yaa wuxuu yidhi nimankan aqliba ma laha buu nin reerkiisii mas-uulka uu ka ahaa gabay, goormee uu ka hadlaa buu yiri qolo kaleeto ictiraafkood iyo aqoonsigood iyo ee guushoodii iyo guuldaradooda goormee ka hadlaa? Waa runtiioo nimankan waa niman habeen iyo maalin qaad u fadhiyo, mustaqbal kale aan lahayn, waa niman nolosha ka dhacay.
Ninka ugu weyn iyo ninka ugu sarreeya waxaan qaadahayn oo laga hadla ma jirto. Reerahoodii iyo haweenkoodii bay dayaceen. Waa kuwa gabdhahoodii, maxaa la dhihi jiray, markay meeshii wax ka waayeen oo wax guursado waayeen, ay gayaan iyo wax guursado usoo raadsadeen koonfurta iyo meelaha Soomaalidu ay degan tahay, dadka sharafta le ay degan yihiin. Nimanka nolosha bay ka wada dhaceen. In yar ilaa ma raximallah, in yar oo Ilaahay u naxariistay oo yacni iyagu waxyaabahaasi ku jirin oo qabyaaladii oo qushinka ku jirin ayaa jirto oo wanaagsan oo ganacsato oo diinta, maxaa la dhihi jiray, faafiso, oo Cabdimaalig oo kaleeta, Cabdimaalig oo kaleeta iyo nimanka wanaagsan, nimankaasi oo kale baa jiro oo runta nimanka uu sheegay. Nimankaasina sidii loo xidheeyey ee loo bahdilayey ayay gebi ahaanba nolosha ka dhaceen. Waad aragteen mid fanaan, maxaa la dhihi jiray, abwaan ahaayoo deegaanada maamulka Somaliland caan ka ahaa, magaciisa wuu iga maqan yahay, oo heese badan u qoray BK iyo Saalax iyo adugu waxyaaba noocaas ee fanaaniin badan soo kiciyey oo heese u qoray, oo maanta gudaafadda iyo qashinka aruusanayo. Waa nimankoodii haldoorka ahaa. Waxaa saa u galayna waxa weeye dulmiga iyo dhibaatada iyo aqli darrida markaasi ka jirta deegaanadaasi. Haldoorka dhan xabsi bay ku wada jiraan. Dad doqomo ah oo nolosha ka wada dhacay oo muqayiliina ayaa meesha iskugu soo hadhay, oo Boqor Buur Madow oo kale ah. Ninkaasi ay boqor ka dhigteen oo kale waay, waa ninka ugu roon buu ahaa. Maantana wuxuu bilaabay leefleef. Shalayto hadalkan iyo xigmadan aad ku hadlayso eed ku sasabanaysa shacabka SSC Khaatumo, eed shalay u gafisay isimadooda, maamulkooda, madaxdooda, xageebuu kaa jiray? Xageebuu kaa jiray? Maantase SSC Khaatumo oo ictiraaf heshay oo dowladda federaalka ay aqoonsatay oo wax walba maanta lala garab taagan yahay oo hay-adihii ay fanka usoo fureen oo dhaqaalihii uu saa ugu hoobanayo, may kaa yeelayaan inaad sasabato dhahdo waxbaanu wada leena? Yaase wax kugu darsan? Ninkii shalayto intuu buurta ila fuulay madfaca dadkaygii eber ooga dhigay, ee hantidaydii burburiyey, ee guryahaygii magacyeesheedaan ku qoray, ee ilaa iyo xilligan Ceerigaabo waxa ka socdaan ogna, wax ma ku darsan bay kula tahay? Shalayse SSC Khaatumo hadday wax kugu darsanaysa, maxay kuula joogi waayeen? Kuguma darsanayso. Waxaa la dhigaa maridagow walba waxaas anaa istaagay, mar labaad dagow Allah walba wax saasay ahayd maamahada iga maqane. Yacni qofka muslimkaa god laba jeer loogama qaniino. SSC Khaatumo mar ayaa la dagay oo dhibaato fara badan lagu sameeyey, oon ognahay meesha ay ku dambaysay. Maantana mar labaad inay Isaaq soo dhaweysato gebi ahaanba arrinta habarteeda ka ta suurtagal lama noqonayso, kamana yeelin, annagaaba ka yeelayninba. Xataa isimada iyo maamulku hadday yeelaan, annagaanu ka yeelaynin. Sidaan Somaliland ula dagaalanay ee maxaa la dhihi jiray baraha bulshada dhibaatada arta ugu wadnay, ee xataa haddaana anagu qori qaadin aan afka inta arta ka hadlaynay, saddex jubaarkeed baanu ku hadlaynaa oo maamulka la dhaliili oo isimada la qabsan oo dadka dhan baa la qabsan, inagama hadhayno. Haddaad nimankaasi ka yeeshaan inay waxina la yeeshaan, waxba annagana laguma isku daraya nimankaasi. Gebi ahaanba suurtagal lama noqonayso. Ninkii shalay madfaca kula daba istaagay, maanta inaad dhahdo maamul baan wada yeelanaynaa, waxaan wada dhisanaynaa, maxaa shalay kaasoo waday oo uga soo tagtay? Soo dulmi iyo dhibaato ma ahayn? Tii ayaa haddana bilaabanayso, tii ayaa bilaabanayso. Nimanka hadday wax samaysanayaan, maamulkooda ha samaystaan, goonidooda ha u taagnaadaan, laakiin wax intaa ka dambayso oo gebi ahaanba la isku darsanayo oo la isku yeelanayo yaysan jirin. Waa talada aniga markaasi aan usoo jeedinayo isimada iyo maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo sharafta leh. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.